Munaasibadan xarunta Innovate Venture, oo ah xarun dhiirigelisa ganacsatada yaryar ee soo koraya, ay ku soo bandhigeen islamarkaasina ay ku shaaciyeen natiijada barnaamijka halabuurka ganacsiga oo ay ku soo baxeen 12 shirkadood oo markaasi kasoo dhex baxay 300 oo shirkadood oo codsi hal abuur usoo gudbiyey xarunta maalgelinta ganacsatada yaryar ee Innovate Venture. Ayaa munaasabadaasi waxaa ka qaybgalay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, mas-uuliyiin ka socday shirkadda Telesom iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta xarunta Innovate Venture. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah islamarkaasina madashaasi ku sugnaa 12-ka shirkadood ee kusoo baxay maalgelinta xarunta Innovate Venture. Ugu horaalkaasi waxaa ka hadlay Bashiir Cali Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xarunta Innovate Venture, waxaanu faahfaahin ka bixiyey daahfurka barnaamijkan.
Programku waa markii saddexaad ee uu si guul ah uga bilaabmo magaalada Hargeysa, waana sanadkii saddexaad. Programku sanadka markuu bilaabmay wuxuu soo maraa saddex marxaladood. Marxaladda koowaad waxa weeye in programkii bulshada laisbaro oo gobol walba la tago oo dadka loo sharaxo, dhalinyarada, ganacsatada, ardayda jaamacadaha, dhammaan dadkii fursad u heli kara inay ka qayb galaan. Waqtigaas inta badan wuxuu socdaa Abril iyo May inta udhexaysa sanadkii. May dhammaadkeeda waxaa bilaabma aqbalaada codsiyada barnaamijka oo socda May ilaa iyo Juun, 2 bilood. Juun dhammaadkeeda waxaa lasoo xidhaa in la aqbalo codsiyada. Marxaladda saddexaad ama ta ugu dambaysa waxa weeyaan in la kala saaro oo la kala hufo dadka faraha badan leh ee soo codsaday barnaamijka.
Cabdiwahaab Maaxa oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ayaa isaguna waxa uu si faahfaahsan uga hadlay doorka ay shirkadda Telesom ku leedahay caawinta barnaamijkan iyo sidoo kale muddo.
Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad guulaysan doontaan. Innovate Venturena waxaan ugu hambalyeynayaa mas-uuliyadda ay saartay ee ah in dhallinyaradeenna lagu jiheeyo inay noqdaan dhalinyaro hal abuurayaal teknolojiyadeeda.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Xasan Garhaye oo ka socday hay-adda Oxfam. Waxaa isaguna halkaasi kelmada ka jeediyey aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen.
Marka waxaan leeyahay, bacay mushtarigu ama waxaanaad bilaabaysaan waa waxa dhaqaalaha dalka kiciya, waa waxa shaqa abuurka abuura, waa waxa idinkana hadhow tole maaragtay shaqo caadiya 100 jeer ka wanaagsan oo idin noqonaya. Ya iminka haddaan anigu sidiinoo kale ahaan lahaa maanta kasoo bilaabi lahaa halkaa aad ka bilowdeen baan ka bilaabi lahaa haddaan imika fikradda ay yeelan lahaa imika. Laakiin waxaan leewayaan waan idinku dhiirigelinayaa.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay xubno ku hadlayey afka shirkadaha kusoo baxay maalgelinta xarunta Innovate Venture, iyagoo uga mahadnaqay maalgelinta ay ku samaynayaan, waxaanay sheegeen inay ka midho dhalin doonaan maalgelinta loo samaynayo.